Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabulistiqaamati, toosnaanta ayuu u baab yahay, in diinta islaamka lagu toosnaado. Qaala allahu tacaala: fastaqim kamaa umirta. Fastaqim, toosnaw, kamaa umirta, sida lagu amray u toosnaw. Towxiidka sida lagugu amray u toosnow, acmaalu ljawaarix sida lagu amray u toosnow, acmaalu lquluub sida lagu amray u toosnow. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qolada qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeenna allaahu alla weeye, axadka aan caabudayna allah weeye, uma istaqaamuu sidaa ku toosnaaday, tatanazalu waxaa ku soo degi calayhim dushooda almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa marka ay dhimanayaan ku soo degi una bishaaraynayo, waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murgina, wa abshiruu, bishaaraysta, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati, janna, allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna tii la idin yaboohay. Naxnu annagaa wliyaa'ukum, saaxiibbadiinna iyo xigtadiinna ahayn, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wa fil aakhirati, aakhiraba. Walakum waxaa idin sugan fiihaa jannada dhexdeeda maa tashtahii anfusukum, naftiinna waxay jeclaato. Walakum waxaa idiin sugan fiihaa jannada dhexdeeda maa taddacuuna, waxaad u yeerataan oo dhan waad helaysaan. Nusulan, martiqaad dartii ayaad u helaysaan, oo min ghafuurin, alla dembi dhaaf badan xaggii ka ahaatay, raxiimin, naxariis badan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu, qoladii yidhi rabbuna allaahu, rabbigeenna alla weeye, uma istaqaamuu, sidaa ku toosnaaday, falaa khawfun, wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna, kuwa murgayana ma aha. Ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeedii weeye, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo, fiiha jannada ay ku waarayaan, jazaa'an, abaalin darteeda, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Wa can abi camrin waxaa laga wariyey, waqiila abi camrata Sufyaan bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii allow, qul waxaad ii tiraahdaa lii aniga filislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, hadalka oo laa as'alu aanan weydiinaynin canhu hadalkaasi axaddan qof hayraka adiga aan ahayn. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aamantu, waan rumeeyey, billaahi allaan rumeeyey, uma istaqim, sidaa ku toosnow. Yani saxaabigani Abuu Camar ama Abuu Camra mid la yidhaahdaba, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuul allow, waxaad ii sheegtaa maa islaamka dhexdiisa arrin marka adiga aan ku weydiiyo od ii jawaabto kadib aanan u baahanin cid kale inaan weydiiyo. Rasuulkaa hadal min jawaamicilkelim ayuu kula hadlay oo wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa ilaah baan rumeeyey, ilaah baan rumeeyadaana ku toosnow oo ha leexleexanin. Yacnii ilaah baan rumeeyey, wax alla wuxuu rabbi sheegana waan rumeeyey, wuxuu ii amray waan qaatay, wuxuu ii diiday waan ka tagay, sidaana ku toosnow. Intaasuu u sheegay. Waa hadal jawaamiculkelima. Can abi camrata waxaa laga wariyey waqiila can abi camrin waxaa laga wariyey waqiila abi camrata Sufyaana ahaa ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii allow, qul waxaad ii tidhaahdaa lii aniga filislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, hadalka oo laa as'alu aanan weydiinaynin canhu hadalka axaddan qof oo hayraka adiga aan ahayn. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aamantu, waan rumeeyey, billaahi allaan rumeeyey, uma istaqim, hadalka markaas sidaa u sheegtay ku toosnow. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Wa can abi hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala abi hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: qaaribuu, dhoweeya, wasadiduu, toosnaada, waclamuu, waxaad ogaataan, annahu sha'niga inuu yahay lan yanjuwa, badbaadi maayo, axadun qofna, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, bicamalihi, camalkiisa ku badbaadi maayo. Qof camalkii ku badbaadayaa ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: walaa anta, adigana ku badbaadi maysid miya yaa rasuula Allaahi? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, aniguna ku badbaadi maayo, ilaa an yataqamadaniya allaahu, ilaah inuu i geliyo mooye, biraxmatihi naxariistii, biraxmatin naxariis oo minhu xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin ixsaan. Xadiidkani Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cibaadaadka sameeya kuna dadaala, waxaadna ku dadaashaan cibaadaadka si dhammaystiran inaad u samaysaan. Haddii si dhammaystiran aad u samayn weydaanna ku dhoweeya. Yacni waxa laydinka doonayo dhammaan de ma wada samayni kartaan, ee laakiin dhoweeya oo dadaala. Isla markaana wasadiduu, arrinka aad samaynaysaanna arrin wanaagsan oo sawaabe ha ahaado. Waa yahay, waxaadna ogaataan sideedaba jannada gelitaankeeda fadli rabbi ayaa lagu gelayaaye, camal adigu aad samaysa kuma gelaysid. Camalka waa lagu amray, haddii lagu amray ilaahna wuu kuu ballanqaaday inuu janno ku geynayo, laakiin macnuhu ma aha camalka inuu janno kuu goynayo, sababtoo ah dee nicamta lagu siiyaa wax walba ka badan. Haddii la yidhaahdo nicmadii lagu siiya ha lagaa iibiyo, ishan keli ah camalkii aad qabanayso o dhan ishani keliya ay kuu goynaynin, iyo ishan iyo nafciga ay kuu hayso, inta gacan iyo lug iyo calool iyo beer iyo wadne iyo meel kale aan la gaarin. Marka camalka waa lagu amrayee samee, ilaahna fadli iyo ixsaan dartiisa ayuu janno kugu ballanqaaday. Marka sidaa ugu wakaa. Marka ha u qaadanin salaad haddii aad tukatay inaad jannadii iibsatay, yacni ha u malaynin, waa fadli ilaah janno waxa lagu galo ee camalkaada janno kuuma goyni karayo. Waayo nicmada lagu siiyey adduunyada lagugu siiyuusan camalka goyni karaynin, bal hal nicmuusan goyni karaynin. Haddiiba xataa la dhihi lahaa camalkaaga jannada ha kuu gooyo, ee meeqaa sanood camalfalaysa oo badnaan 50 sanaad camalfalaysa ama 60 sana ama 70 sana, ee 70 sana janna haddii lagu geliyo lagaa bixiyo ka war oo lu yidhaha camalkaadi waa dhammaaday, orod iska tag, markan dee waa adkaan lahayd. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi qaaribuu dhoweeya, camalka dhammaystiridii ku dhoweeya, wasadiduu wanaajiya, meeshii ficneed saara, waclamuu waxaad ogaataan annahu sha'niga inuu yahay lan yanjuwa ma badbaadayo axadun qofna, qofka oo minkum idinka idinka mid ah bicamalihi camalkiisa kuma badbaadayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen walaa anta adiguna kuma badbaadaysid miya yaa rasuula Allahi, rasuulka allo, adiga lafta camalkaaga kuma badbaadaysid miya adigii rasuulka ahaa? Qaala wuxuu yidhi walaa ana, anigana kuma badbaadayo, ilaa an yataqamadniya allaahu, ilaah inuu i geliyo mooye, i dhumbiyo, biraxmatin naxariis oo minhu xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin ixsaan. Rawaahu Muslim. Waalmuqaarabatu waxaa weeye alqasdu dhexdhexaysi, camalka si dhexdhexaad aad u saymiso, alladii dhexdhexaadkaasoo laa guluwa wax xadgudub la yidhaahdaa fiihi camalkaa uusan ku sugnayn, walaa taqsiira ka gaabinna uusan ku sugnayn. Wasadaaduna alistiqaamatu toosnaan weeye, si wanaagsan inaad u samayso, iyo walisaabatu asiibid xaqa aad asiibato. Wayataqamadaniya allaahu macnaheeda waxaa weeye yulbisunii ilaah inuu ii xidho, igu asturo, wayasturunii igu asturo. Qaala alculamaa'u waxay yidhaahdeen macna alistiqaamati, istiqaamada macnaheeda waxaa weeye lusuumu taacati illaahi tacaala, ilaah daacadiisa inaad laasimto. Qaaluu waxay yidhaahdeen wahiya istiqaamadani min jawaamici alkelimi, hadallada macno badan kulminayo ayuu ka mid yahay. Wahiya nidaamu lumuuri, arrimaha waxa toosinaya weeye. Baabun fi tafkiiri, wuxuu baab u yahay ku fikirid fii cadiimi makhluuqi illaahi, makhluuqaati illaahi, ilaah makhluuqiisa weynidooda lagu fikiro tacaala sarreeye, wa fanaa'i dunyaa, adduunyada dhammaanshaheeda lagu fikiro, wa ahwaali alaakhirati, aakhiro dhibaatadeeda lagu fikiro, wa saa'iri umuurihimaa, iyo adduunye iyo aakhiro arrimahooda dhammaan lagu fikiro, wa taqsiiri nafsi, nafta oo la gaabiyo la xabiso, wa tahdiibihaa, dahirid nafta la dahiro, wa xamlihaa, nafta oo lagu xambaaro lagu khasbo cala alistiqaamati inay toosnaato. Baabkani wuxuu baab u yahay kow, makhluuqa alle waaweyn in lagu fikiro. Makhluuqaa lagu fikirayo waxaa ka mid ah naftaada. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum alxaqu, xataa yatabayana lahum annahu alxaqu. Yacnii naftaada siday u abuuran tahay horta ku fikir, qaabka lagu tarkiibiyey, sida lagu isu saaray, sida haragga lagu huwiyey ee jidhkaadoo dhan dee loo saaray, haraggaasi lagu saaray ee dhammaystiran ee quruxda badan waa dulduleel yahay. Maca daalika wax ku dhibaya kama soo baxayo.
Inuu duleel yahay waxaad ku warani dee markaad socoto waa dhididi, dhididka dee waa duleel buu ka soo baxaya, dhididaa soo baxa, dhiigga ma soo baxayo, dhacaan kaloo dhibaato leh ma soo baxayo. Hadday dhici lahayd dhiiggii iyo wax o dhan ba hadday soo dee ur iyo dhibaata maba soo la socon kareen. Waa yahay, wuxuu Rabbi kuu sameeyey manaafid iyo meelo wasakhda gudaha ay ka baxaan. Manaafidaasi kontarool buu Rabbi u sameeyey oo adigu kuu dhiibay kontarool, adaa kontaroolaya ilaa aad musqusha ka tegi dee waa caadi baa isu kontarooli. Haddii meeshaad joogta waa isaga socon lahaayeen, dhibaatay ahaan lahayd. Marka iyo makhluuqa waaweynee dee kugu hareeraysan, bal dhulkan u fiiri sida loo abuuray iyo makhluuqa oo dhan sida uu qaadi karayo. Yacnii malaayiin malaayiin intan in la eg inteeda kale in kale haddii lagu daro, weligaa maqli maysid dhulkii tankii baa ka batayoo wuu qaadi la'yahay, ma maqlaysid. Cirka sida loo abuuray fiiri, aan soo dhacaynin, tiir hayaa uusan jirin. Yacni makhluuqaadka waaweyn in lagu fikiro iyo adduunyada gaabnideeda iyo yarideeda iyo dhammaanshaheeda in lagu fikiro. Muddada aad joogtaa muddo yar weeye, iyadu lafteeda inta ay jirayaa yarba. Markaa aad dhimato dhowaanna way kaa daba imaan doonto, waaba soo baabi'i doonto. Waa yahay, aakhare iyo dhibaatadeeda qabriga laga bilaabo, meeshaa yaree godka ahee mugdiga ahee keligaa lagu geliyey, cid kula joogtaa ayan jirin, isla markaana nafta lagugu soo celinayo oo lagu soo noolaynayo, weliba su'aalo ay meesha ku yaallaan oo jawaab adag lagaa rabo, su'aalo ad adag lagu weydiinayo. Jawaabtaasina adduunyada inaad ku xifdiso waxba sheegi mayse, adduunyada inaad camal wanaagsan samaynayso toosnayd, taasaa keeni kartaa jawaabta inaad hesho. Waa yahay, iyo wixii ka sii dambeeyey qiyaamihii weynaa ah inaad ku fikirto. Waa yahay, arrimaha markaad ku fikirto nafta inaad qabato, marka naftaada inaad ka adkaato oo xumaanta aad toos uga celiso, wanaaggana aad ku layliso, ku khasabto, kadibna way barani xumaanta iyadaaba niciya. Baabun baab wuxuu u yahay fi tafkiiri fakirid fii cadiimi makhluuqaati illaahi, makhluuqa alla weynidooda lagu fikiro tacaala sarreeye, wa fanaa'i dunyaa adduunyada tegitaankeeda lagu fikiro, wa ahwaali alaakhirati aakhara dhibaatadeeda lagu fikiro, wa saa'iri umuurihimaa adduunye iyo aakhara arrimahooda oo dhan lagu fikiro, iyo wa taqsiiri nafs nafta oo lagu xabiso, lagu celiyo, la celiyo, iyo wa tahdiibihaa nafta oo la tahiro, iyo wa xamlihaa nafta oo lagu xambaaro cala alistiqaamati inay toosnaato. Qaala Allahu tacaala: inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu. Inamaa acidukum waxaan idinku wacdini, waxaan idiin sheegi, waxaan idinkugu caqli celini, biwaaxidatin hal arrin. Maxay tahay? An taquumuu inaad istaagtaan, mathnaa xaal aad labalaba tihiin, wa furaadaa xaal aad mid mid tihiin, ama mid mid u fikira ama labalaba u fikira, uma tatafakkaruu marka aad fikirtaan idinkoo dee Ilaah dartii u fikirayo. Waa yahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan, wakhtilaafi lleyli habeen iyo maalin isdabamarkooda waxaa ku sugan, la'aayaatin calaamada wax lagu garan karo, liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ayay ugu sugan tahay, aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaha alla xusayey qiyaaman iyagoo taagan iyo waqucuudan iyagoo fadhiyo iyo wa calaa junuubihim iyagoo dhinac u jifo, wayatafakkaruuna fikirayey fii khalqi asamaawaati waalardi cirar iyo dhul abuuritaankii la abuuray ku fikirayey, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: rabbanaa rabbigeenno maa khalaqta ma aadan abuurin haada makhluuqani baatilan ciyaar uma aadan abuurin, adoo ciyaaraya ama ciyaar ama waxaan macno lahayn uma aadan abuurin. Subxaanaka rabbiyo waad nasahan tahay oo waxaad ka nasahan tahay xumaan ciyaar inaad wax u abuurto. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna miyayan eegaynin ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray may fiiriyaan. Makhluuq cajiiba weeye, xooggiisa, tabartiisa, qaab abuurkiisa, xibnihiisa, socodkiisa. Waila samaa'i samada kayfa ruficat sida loo kor yeelay may eegaan, maad eegtaan. Waila aljibaali buuraha kayfa nusibat sida loo taagay dhulka loogu rakibay. Waila alardi dhulka kayfa sida sutixat loo fidiyey. Fadakir waani dadka, innamaa anta adiga mudakirun mid waaninaya unbaa tahay, shaqadaada waana weeye, waani wey waaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afalam yasiiruu miyayan soconaynin fi lardi dhulka dhexdii Oo fayanduruu ayan u fiirsanaynin wixii dhacay, ay ku fikiraynin. Waalaayaatu fi lbaabi kaiiratun, baabkan aayaadka ku sugan waa fara badan yihiin. Wa min alaxaadiidi, axaadiidana waxaa ka mid ah alxadiidu asaabiqu, xadiidkii aan soo marnay, alkayisu man da'na nafsahu, ninka caqliga leh waa ninka naftiisa la xisaabtamo. Waayahay, ninka naftiisa waxay doonto ku sii daayo, Ilaahna ammaan ka doonaana, wuxuu ahaa nin loo caqliga doqob weeye, nin liita weeye. Baabulmubaadarati ila alkhayraati, waxyaabaha wanaagga in loo degdego ayuu u baab yahay, iyo waxahi man tawajaha likhayrin, khayr ninka u jeedsaday in lagu booriyo, cala aliqbaali calayhi, khayrkii inuu qaabilo, inuu sameeyo, biljiddi, si dadaale uu ku sameeyo, min hayri taradudin, asagoon ka shakinaynin, miska da'aysaa iyo aan lahayn. Qaala Allahu tacaala: fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka u degdega, u tartama, yaan lagaa badinin khayrka. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa jannatin, jannana u degdega, jannada oo carduhaa ballaarkeeda assamaawaatu, cirarka iyo walardu, dhulalku ay yihiin. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, qolada alla ka cabsadee muttaqiinta ayaa loo diyaariyey. Wa ama alaxaadiidu falawalu, xadiidka hore, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla, qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaashii, alsaalixati, ee wan wanaagsaneed la degdega. Fasatakuunu, waxaa ahaani doonaa, fitanan, fitnooyin oo ka qitaci leyli, habeenka gobolladiisa ka mid ah, almudlimi, ee mugdiga ah. Yusbixu rajulu, ninka waa bariisani, mu'minan, isagoo mu'min ah, wayumsii, wuu galabaysani, kaafiran, isagoo gaal ah. Ow wayumsii, wuu galabaysani, mu'minan, isagoo mu'min ah, wayusbixu, wuu waa bariisani, kaafiran, isagoo kaafir ah. Yabiicu, wuu iibini, diinahu, diinkiisa, bicaradin, waxoogaa oo min addunyaa, adduunye ah ayuu ku iibini. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: war fitnooyin iyo dhibaatooyin ayaa imaani doonaaye, inta ay dhibaatooyinkaa imaanin ee aad nabad qabto, acmaasha wan wanaagsan ku dadaalo, ku degdeg. Fitnooyinkaas qaar ka mid ah waa qaar ruuxa mashquulinayo. Waxaa ka mid ah dee ruuxa inuu jirrado, inuu xanuunsado, inuu colaad iyo wax intay gasho, qax iyo balaayo ay ku dhacdo, si kaleba inuu mashquulo. Waxaa dhici kartaa adduunyadaba in lagu fitneeyo, oo adduunyada sida xadiidkaba uu caddaynayo inay dhacdo diintiisii waxoogaa adduunya inuu ku gataba. Sidee ugu gadanaya? Meeshuu wanaag samayn lahaa, waajibaadkii lagu lahaa inta uu ka tago, sababkuu uga tegayana adduunye aad heshid ay tahay. Sida qofka xalaasha inay ku fillaan weydo, oo is yidhaahdo xalaal kuguma filla, kadibna waxa uu ka shaqaynayo xaaraam ay noqoto. Ribuu ka shaqaynayaa, khayaanuu ka shaqaynayaa, isdabamarin ayuu ka shaqaynayaa, hadduu doono khamruba ka shaqaynayaa. Yacnii shilin un siduu ku heli lahaa, aakhare iyo diinna uusan eegin. Sidaa macnaheed waxa weeye diintiisii buu adduunye ku gadayahay marka, oo adduunyuu qaadanhayo, diintiisana waa ka tegiyahay. Waa yahay, taasina waxay sababi kartaa inuu diinta dhan ka baxo oo Ilaah qalbigiisa uu leexiyo. Falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Ayagu markay leexdeen yuu Ilaah sii leexiyey qalbigooda. Marka ruuxa xaaraam laga keri waayo oo waxa uu ka shaqaynayo iyo noloshiisa iyo dhaqankiisa xaaraan u ay noqoto, waxaa laga yaabaa xalaasha inay ku fillaan weydo, xaaraan inuu raadiyo mooye inuusan noolaan karin ay la noqoto, arrinkaana uu gaarsiiyo waaga inuu u beryo isagoo mu'min ah, galabtiina kaafir uu noqdo. Galabtii inuu galabnimo gaaro iyo habeennimo isagoo mu'min ah, waaga markuu beryana kaafirba uu noqdo. Kaafirnimada waxaa ka mid ah xaaraamta hadduu xalaashado, oo ruuxa shaygii xaaraamta ahaa hadduu xalaalnimo u arko isagoo garanayo, sida ribadii oo kaleba xalaal inay tahay ayuu dadka in la khayaano xalaal inay tahay ayuu u arkaya. Bini aadamka dhiiggiisa in la bannaysto oo si aan xaq ahayn lagu bannaysto, dee arrin aad caadi oo xalaal buu u arkaya, kaa diinta waa ka baxay wakaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: baadiruu, degdega, bilacmaali asaalixati, acmaasha wan wanaagsan ku degdega. Fasatakuunu, waxaa dhici doontaa, fitanan, fitnooyin ayaa ahaani doona, Fitnooyinka oo ka qitaaci leyli lmudlim, habeen mugdi ah gabaladiisa ka mid ah. Oo habeenka mugdiga waxaa lagu yaqaanaa markuu habeenka soo galo fiidka hore oo qoraxda ay dhacdo, mugdiga mugdi daran ayaa bilaabanaya. Waxyar markaad joogto iftiin baad moogdaa inuu noqonayo, kadib mugdi weynaa ka daba imaanaya ilaa waaga uu ka beriyo noocaas u soconi. Waxyaroo iftiinaa dareemi, haddana mugdi baa imaani. Fitnooyin noocaasaa imaanayaayo, fitna dhibaato badan ood isleedahay tani waa lagu halaagsami ayaa imaani. Kadib waxoogaa bay feedmi, tii mid ka daranaa imaani, waxyaray feedmi, sidaasi sidii ay u socotaa meel ay ku gaari doonto. Fitnadaa dhexdeeda ayay qaar ku halaagsamayaano mu'minnimadii inta ay ka baxaan ayay gaalnimo ku dhacayaan. Baadiruu la degdega bilacmaali saalixati fasatakuunu way ahaani doontaa xaaladdu fitanan fitnooyin, fitnooyinka oo ka qitaci leyli habeen gogo'iisa la mida almudlimi ee mugdi ah. Yusbixu rajulu ninkii waa bariisani mu'minan xaal uu mu'min yahay, wayumsii wuu galabaysani kaafiran xaal uu kaafir yahay, gaal yahay, wayumsii wuu galabaysani mu'minan xaal uu mu'min yahay, wayusbixu waa bariisani kaafiran xaal uu gaal yahay. Yabiicu wuu iibini diinahu diinkiisii bicaradin waxoogaa dhaldhalaala oo min addunyaa addunya ka mid ayuu diinkiisii ku iibini. Rawaahu Muslim. Athaani xadiidka labaad can Abi Sirwaca waxaa laga wariyey bikasri siini sirwaca la yidhaahdo ee siintii almuhmalati dhibiclaanta eed iyo wa fatxihaa sarwaca in la yidhaahdo, labada waa la sheegay. Cuqbata bni Alxaarisi ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: sallaytu waan tukaday waraa'a nabiyi nabiga gadaashii ayaan ku tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalam bilmadiinati, Madiine ayaan kula tukaday alcasra salaada casr. Fasallama wuu salaamo noqsaday, uma aqaama wuu istaagay musrican xaal uu yahay mid degdegayo. Fatakhataa wuxuu ka titillaabsaday riqaaba annaasi dadka korkoodu ka tila, yacni wuu degdeg dadkii u dhexmaray. Ilaa bacdi aswaajihi, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisa guryahooda mid ka miduu u degdegay. Fafazica annaasu dadkii baa yaabay oo argagaxay min surcatihi rasuulka degdegiisii. Fakharaja wuu ku soo baxay calayhim dadkii ayuu ku soo baxay. Fara'aa wuu arkay annahum ayagu qad cajibuu inay la yaabeen min surcatihi degdegiisa inay ka yaabeen. Qaala wuxuu yidhi rasuulka markaa: dakartu waxaan xusuustay shay-an wax, shayga oo min tibrin dahab ah oo cindanaa agtannada yaallay. Fakarihtu waxaan nacay an yaxbisanii inuu ixabaaso, inuu igu haro. Fa amartu waan amray biqismatii qaybintiisa. Rawaahu lbukhaariyu. Yacnii khayrka in loo degdeg uu ka hadlayo soo maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan Sirwaca ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaa salaad casr Madiina ku daba tukaday. Salaaddii markaan tukannon ka baxnay, isagaa tujinaya rasuulka dee. Salaaddii markuu na tujiyey uu salaamo noqsaday, markiiba wuu kacay. Rasuulka caadadiina sidaa ma ahayn oo salaadda marka uu ka baxo wuu dadku ku soo jeedsan jiray, iska tasbiixsan jiray, mudduu meesha fadhin jiray. Marka laga kala baxo masaajidku uu faariq noqdo kadib uu soo bixi jiray. Marka waqtigan salaadan casr markuu ka salaamo noqsadayba wuu booday, dadkii buu dhexmaray. Hadduu dhexmaray siduu u socday xaasaskiisa mid ka mid ah gurigeedii ayuu galay, mudduu ku maqnaa, kadibna wuu soo noqday. Marka wuxuu leeyay saxaabigu waa yaabnay, waa argagaxnay, rasuulka maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsaday? Ma dhibaatuu meel ka maqlay? Ma waxyi baa soo degay? Maxaa dhici doona? Yacni waan yaabnay. Arrinkaa annagoo la yaaban ayuu rasuulka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dabeicadiisa waxay ahayd wax yaroo shaki ah hadduu yimaado markiiba wuu sheegi jiray, arrintu sidaasay u dhacduu dhihi jiray. Qoladii oo yaaban markuu u yimid yuu u sheegay, wuxuu yidhi waxoogaa dahab ah. Tibriga waxaa la yidhaahdaa dahabka inta aanan la googoynin oo lacag laga dhigin, yacnii dhagaxiisi marka uu yahay dahab dhagaxii ah ama fida dhagaxii ah, isla markaana zake loo bixiyey oo sadaqa ahayd oo zake loo soo bixiyey, ilaa rasuulkaa loo keeni jiray, isagaa qaybin jiray soo maaha. Qaybtaas dhagaxa ah ayaa igu hadhay oo guriga taallay, waa halmaamay inaan qaybiyaan rabay oo iska halmaamay, salaadda markaan ku jiraa xusuustay. Marka inay igu sii harto ee caawa ila barido yaan diidanaa, sidaasaan ugu degdego waa qaybiyey. Wakaa. Can Abi Sirwacata bifatxi siini muhmalati wa fatxiha Cuqbata bni Alxaarisi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday waraa'a nabiyi nabiga gadaashi ayaan ku tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Bilmadiinati, madiinaan ku tukaday. Alcasra, salaadda casr ayaan gadaashii ku tukaday. Fasallama, wuu salaamo noqsaday rasuulka. Uma qaama, wuu istaagay, musrican xaal uu yahay mid degdegayo. Fatakhadaa, wuxuu ka tillaabsaday, wuxuu dhexmaray weeye, riqaaba annaasi. Riqaab luqunta weeye, laakiin luqun haddee dadka ma jijiifaane, yacni dadkiibuu orod ku dhexmaray ayaa loo jeedaa. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qolalkooda mid ka miduu u degdegay. Fafazica annaasu, dadkii ayaa argagaxay, min surcatihi, rasuulka degdegiisii bay ka argagaxeen. Fakharaja, wuu ku soo baxay rasuulkii, calayhim, dadkii buu ku soo baxay. Fara'aa, wuu arkay, annahum ayagu qad cajibuu, inay yaabeen ayuu arkay, min surcatihi, degdegiisa inay ka yaabeen. Qaala, wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, wax shayga oo min tibrin, dhagax dahab ah, shayga oo cindanaa, agtannada ku sugnaa. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisanii, inuu igu xabaasmo, yacni inuu ila yaallo, inuu caawa ila baryo. Fa amartu, waan amray, biqismatii, qaybintiisaan amray. Rawaahu albukhaariyu. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Bukhaari uu lahaa ayaa waxay tahay: kuntu, waxaan ahaa, khallaftu, mid ka soo tagay, filbeyti, guriga waxaan kaga soo tagay, tibran, dhagax dahab ah oo min asadaqati, sadaqada ka mid ah. Fakarihtu, waxaan nacay, an ubayitahu, inaan bariisiiyo, ila baryo atibr. Atibru waxaa weeye qicacu dahabin, dahab googooye, ow fidatin, ama fida googo'eeda ayaa waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, tibri. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu linabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi, yowma Uxudin, maalinkii Uxud: ara'ayta, rabbi ow ii waran, in qutiltu, haddii la ii dilo, fa ayna ana, xaggeen jiraa? Qaala, wuxuu yidhi: fi ljannati, jannadaa aadi. Fa alqaa, wuxuu tuuray, tamaraatin, miro timir, kunna ahaa fii yadihi, gacantiisa mid ku sugan. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna waa surcadii iyo degdegii khayrka loo degdegayey. Nin asxaabta ka mid ah ayaa maalinkii wuxuu dagaalka uu dhacayey, dagaalkii oo socda yuu rasuulka u yimid. Wuxuu yidhi: rasuul allow, haddaan dagaalkan inta aan galo la i dilo, xaggeen aadayaa? Jannadaa aadi, buu yidhi. Toos waxoogaa timiruu cunayay yuu gacanta ku hayay, wuu daadiyey. Waayo timirta inta uu ka dhammaysanayaba hadduu sii noolaado nolol dheer uu arkay. Alla ilaahay, dagaalkan durbagal ha lagu dilo, jannadan hor ka aad. Wuu daadiyey. Dalaq dagaalkii buu galay, waana lagu dilay. Mar haddii lagu dilayna jannadu horay ka aaday, sida rasuulka uu sheegay wey calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi waaalih wasalam, yowma Uxudin, maalinkii Uxud wuxuu ku yidhi: ara'ayta, rasuul allow, ii warran, in qutiltu, haddii la i dilo, fa ayna, xaggee baan ku sugnaani, ana aniga xaggeen aadayaa? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: fi ljannati, jannadaad ku sugnaani. Fa alqaa, wuu tuuray, tamaraatin, timiro ayuu tuuray, miro timirooyinah, timirta oo kunna ahaa fii yadihi, gacantiisa kuwa ku sugan. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa la isku waafaqay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.